Ahayde waddada saddex malaha waddankan de markaa lama wada lehee, waa la kala leeyahay. Markay sidaas tahay, madaxweynaha waxaan leenahay, waddanka inaad isku haysay ahayde, waddada 300 kilomitir soo socotay markaad 4 kilomitir oo Awdal ka gelaysa aad ka leexinayso, taasi waxayna tusaysaa inaan waxba la wada lahayn.
Waddadaasi haddii la eego, waxay ka timaadaa Berbera. Intaasoo dhan waxay soo martaa reer Sheekh Isxaaq bay soo martaa, ama qabiilka Isaaqa laydhaa. Waxa la diidan yahay oo ree Awdal loo quuri leeyahay ama gobolka Awdal 3 kilomitir oo ay ka marayso.
Intaa waxaa dusha ka sii ilaalinaya oo la socda oo hawshaa kula socda madaxweynaha qaranka ee loo baahnaa maanta dhaawaca Somaliland soo gaadhay sidii loo dhan yahaa inuu ka shaqeeyo.
Jaale oo idinkaa arkaya waddadii Etoobiya, kantaroolkii Etoobiya wakaa inoo muuqda, waa kuwa baabuurta yaacaya, waa halkay waddada kale kaga xidhmaysay Berbera Corridor Etoobiya. Halkay iminkay taagan tahay ee ballaygii iyo kantaroolka inta udhaxaysa waa 4 kilomitir. Waxaana la rabaa in magaalada laga mariyo Oogo 12 kilomitir laga soo wareejo. Malaha waddankan de markaa lama wada lehee, waa la kala leeyahay. Markay sidaas tahay, madaxweynaha waxaan leenahay, waddanka inaad isku haysay ahayde, waddada 300 kilomitir soo socotay markaad 4 kilomitir oo Awdal ka gelaysa aad ka leexinayso, taasi waxayna tusaysaa inaan waxba la wada lahayn. Waxaad arkaysaa waddanka in la kala korinayo dhaqaalihiisa iyo dadka la kala hormarinayo. Cidda waxaa ku eedaysanna ee mas-uuliyadda waddanka lena waa madaxweynaha qaranka. Cid kale oon ku eedaynaynay ma jirto. Markaan run ku hadlayno, annaga waxaana loo doortay waxa weeye inaan xaqa ku adeegno. Qolada mas-uuliyiinta sheeganaysa ree Awdale walaalahayen waxaan leeyahay, war Awal dhan way ka daragtay. Ilahay intaad ka yaabtan Ilahay ka xishooda oo iska soo noqda. Ummadda waxba mahaysan haddaad 4-taa kilomitir ka hadli kari weydeen oo odhan weydeen madaxweynahani soo dirtay ka daa, waddanka waa la wada leeyahay, haddaad odhan kari weydeen, maxaad maanta ummaddiina u sheegaysaan? War Ilaahay ka xishooda, ka daaya ummadda dhiftaan leenahay.
Xildhibaanadii gobolka Awdal laga soo doortay, maanta waxaan joognaa magaalada Tog Wajaale. Waxaanan ka hadlanay arrinta jidka Wajaale ee 4-ta kilomitir ee toosan ee aad arkaysaan inay halkaa toos tahay, waddada halkaa kaga dhacaysa qarkasha Etoobiya ee gooladda Wajaale oo loo leexiyey kantaroolkii shaagtiisa laga leexiyey waddo marasa ee 10 kilomitir. Taasina waxay ku tusaysaa cadaalad darrada Somaliland ka jirta. Markaa waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaanba dadka reer Wajaale ee gobolka Awdal ka soo jeeda, waxaan leenahay haddii wax la wada yeelan waayo Somaliland, dhibaato badan baa ka imanaysa. Jidkaasi haddii la sharaxno, waxa weeye waa jid 3-4 kilomitir meel maraya oo haddana la doonaya in laga soo wareejiyo 10 kilomitir meel maraysa. Xagga qiimaha kilomitirka, carrada, ka tallaabista toga, waxaasoo dhanba qiimahoodu way kala badan yihiin. Waddadaasi haddii la eego, waxay ka timaadaa Berbera. Intaasoo dhan waxay soo martaa reer Sheekh Isxaaq bay soo martaa, ama qabiilka Isaaqa laydhaa. Waxa la diidan yahay oo ree Awdal loo quuri leeyahay ama gobolka Awdal 3 kilomitir oo ay ka marayso. Markay halkaa taagan tahay, waxaan u sheegaynaa xukuumadda in arrintaa ay joojiso. Dabadeetana arrintaa waxa wada iyo ninka u shaqeeya hay-adda African Trademark ladhaa ee assessmentka samaynaysa Trademark ee studyga waday, waxay ahayd arrinkaa iyadaa siyaasadaysay. Haddii study la samaynayo, saddex meelood baa laga sameynaya: waddada Wajaale dhex marta iyo tan 4-ta kilomitira taa u dhow oo in la sameeyo wey. Waa la siyaasadeeyey, 10 kilomitr baa la marinaya. Arrintaasina arrin cadaalad ku salaysan maaha. Shalay markii studyga la sameynayay, hay-adda African Trade markaasi intay u yeeri lahayd dadkii arrinka reer quray kaxaysay, dhan quray martay. Arrintaasina waa arrin kala kaxayn keenaysa. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, markii aad Boorama timidana waa adigii ka hadlay ee yidhi waddada lama leexinayo, halkeeday maraysaa. Imikana leexinteeda adaa ka dambeeya. Arrinkaasina arrin inaga shaqaynaya maaha. Cadaaladda u soo laabo. Waddankii wuu kala tegey, adiguna dadkaasii kala kaxayn.
Qayb ka mid ah xildhibaanadii gobolka Awdal, waxaan joognaa maanta magaaladii Wajaale. Waxaan doonaynaa inaan waxoogaa ka hadalno waddada Berbera Corridor Ee ka imanaysay magaalada Berbera, islamarkaana aan ka tallaabaysay Tog Wajaale ee isu xidhaysay magaalo xuduudada Tog Wajaale iyo Berbera. Waxa weeyaan waddadaasi arrinkeeda waxa weeyaan ah in waddadii meel aan ahayn halkii ay munaasibka ku ahayd la marinayo. Waxaan daba soconay muddo 2 sannadooda. Labadaas sane aan daba soconno waxaan doonayay inaan bal cadaaladda iyo magaranaysaay sida ay tahay xaqiiqdu aan ku soo dhoweyno. Waxaana kala hadlaynay dadkii ay qusaysay ee hawshaa gacanta ku hayay. Taasi way socon weydey. Waxa weeyaan waxa la isla qaato oo lanagu raaco way noqon weydey. Niman baa ku adkaystay inay halkay doonayaan mariyaan. Haddaba waxay noqotay in si qaawan loo wada hadlo. Waxaan jeclay inaanay shacabka soo gaadhin muranka isjiidjiidku iyadoo aan dibadda soo bixin aan dhammaynaan doonayno, laakiin tii way suurtoobi weyday. Waxa weeyaan hawshana cid baa wadda. Soomaaliya waxaa burburkeedii kow ka ahaa afar inan oo ilmaadeera oo awoodda iyo magaranaysaay mas-uuliyadda ay dalka u hayaan ku dulmiya xuquuq uu leeyahay muwaadin kale. Tiibaa maanta Somalilandna ka socota. Waxa weeyaan waxaa wada hawshani oo arrinkaasi si bareera inay waddada halkaa ay maraysa intay ka leexiyaan, ka soo wareejiyaan 12 kilomitiroo magaranaysaay juuqa. Waxaa kaloo isaguna garab taagan ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire oo ah boorka guddiga waddada Berbera Corridor, islamarkaana ay isu reer yihiin. Intaa waxaa dusha ka sii ilaalinaya oo la socda oo hawshaa kula socda madaxweynaha qaranka ee loo baahnaa maanta dhaawaca Somaliland soo gaadhay sidii loo dhan yahaa inuu ka shaqeeyo, ee aan loo baahnayn inuu ka shaqeeyo kala tegga iyo kala socodka reer Somaliland. Waxay tidhaahdaa mahmaha xabashiya, waxay tidhaahdaa "Lij qamaayo abaatubanya", inan yar oo shifdo ah aabbihiina yahay xaakimu maxkamadda u fadhiyo lama qaban karo. Waxa weeyaan saddexdaa inan iyo adeerkooda halkaa jooga waxa maxkamad xagga sare u fadhiya oo ninkii qaban lahaaya laakiin ku raacsan waa madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dadka gobolka ee magaranaysaa ee degan qaybta ka Wajaale in aan hawshii annagu aanu.